Riiqaanka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Horta dhowr qodob baa dee wareegaya. Mid horta waa iga bushaaro oo ninkaa dalka hogaaminaya waa nin weyn oo aqoon-yahana oo nabad iyo colaadba wax ka garanaya. Dhiggiisa murashaxiinta marka la eegana, kii ugu ehelsanaa maamul iyo tanoo kale xalinteeda ayaa Musabix uu kaga wada aqoon badan yahay, xataa raggii la tartamayey, ragga la tartami doonaba. Waa anigu aragtidayda iyo de khibradda ay reer Somaliland 70-kaa sano uu kusoo dhaqay. Taasi waa shakhsiyadda madaxweynaha. Shacabka reer Laascaanood waa shacabkii xariirta ahaa ee madaxweynuhu booqday, ee 6 bilood ka hor aanu u tagnay, ee 5 kilomitir taagnaa. Madaxweyne Muuse waad aragto, waa nin dheereeya oo xoog leh oo socod iyo tallaabo askarinimoba leh. Wuxuu baraa 5 kilomitir iyo 4 kilomitir oo population kuu taagan yihiin buu lug ku maray. Reer Laascaanood wuu dhammayn waayo, iyagoo safka taagan buu gaadhiga fuulay. Anaana la socday. Shacabkii 6 bilood ka hor madaxweynahooda saa u jeclaa, maanta madaxweynahoodii bay ugu necab yihiin, waxna isumay daba marin. Shacabkii nooca ahaa waa kuwa qaxay ee la qaxiyey ee la fogeeyey, laakiin dad kale iyo fikir kale ayaa ku jira halkan. Fikirkii laga soo waariday shirarkii khaarijka dibadda ka dhacay ayaa yimi. Rag aan 15-kaa sano Somaliland dhagrayey ayaa maanta Laascaanood ku dhex jira. Adiguna waxaad maanta ku sheegaysaa inuu madaxweyne Muuse shacabkii shalay soo dhaweynaya la dirirayo. Taasina ma dhacayso. Shacabka dirirta socota iyo ninka qoriga sita iyo ka dagaalamaya shacabkii xariirta ahaa ee reer Laascaanood maha. Shacabkii waa lagu soo dhex gabaday. Taasi waa qodob. Arrinka kale waxa dhacay iminka dilalkaa dhacay, inantuna su-aal bay iyaduna iga weydiiso, waan taana waan ku darayaa. Madaxweynaha hadalkiisii ama dowladdu ay tidhi magtii baanu bixinaynaa dadkii lagu laayay, ma aha dadkii argagixisadu laysay. Tii argagixisadu laysay madaxweynaha ka jawaabay oo dadka qaar waa la qabqabtay. Wixii la qabqabtay gebigoodaba waxaan sideed qof ahayn baa baxsaday. Intay naga maqan kiisaskoodii waa la wada qaaday, qaar magtoodii baa la kala qaatay, qaar si fiican baa loogu kala baxay. Wixii waxaad ka dhegaysan doontaa khudbaddii madaxweynaha. Laakiin dadkay dowladdu tidhi annagaa magtooda bixinayna waa wixii askari toogtay intii mudaharaadku socday.
Sheekh Salama.
Dadkii hubka isu qaatay.
Waay Sheekh Salama.
Laakiin waxaan leeyahay Mubaarak, Mubaarak, ta kalaan kusii gebagabaynaya in laga soo baxo Laascaanood. Aniga shucuurkaygaabay kicinaysa. Laascaanood ha laga baxo. Laascaanood waa halkee, Mubaarago? Waa Somaliland, dalkay ka mid tahay, waa lagu tabcay, la dhisay, la dhaqay. Somaliland bay ka mid tahay. Gibilay iyo iyada, Hargeysa iyo iyada, wax allo waxay ku kala socon ma jiro. Madaxweyne Daahir Riyaale xilliga maamulkeenu ma faafin, laakiin maanta waxaa doorashada diiwaangelinta diyaar u ahayd Qardho, magaalo u jirta 20 kilomitir baa diyaar ahayd. Qardho 20 kilomitir ba u jirta magaalada sanaadiiqda la geeni, way dhammaystirneed xuduuddu. Madaxweyne Silaanyo Laasqoray buu tegay. May Laasqoray ciidankeena ka shaqey, mariniskaa degan, iminkay degayin oo calankaa ka taagan. Anaa dadkii tegey ka mid ahaa madaxweyne Silaanyo la socday ee maalintaa joogay. Ambalaasyaanu geynay oo ka soconayay. Waxaan ku soo koobaya
Waay waay
marka la eego xuduudda dalkeenna lagana soo bixi maayo, Mubaarigo. Dalku ciidankuna dalkiisii buu degan yahay. Waxaan ku ciidankuna dalkiisii buu degan yahay.
Suga.
Casaabada yare kacsanna waa mid dhammaanaysa. Dadka reer Soolle waa dadkii reer Soolle Somaliland, laakiin khawaarijtu way ku soo gabadaan meel kasta oo amnigu ka khalkhalo, lagana bixi maayo.
Waa Waa hagaag. Sheekh